Ninkan aad u jeedid waa cirbixiyeen. Nasiib darro, wuxuu ka lumay dayax gacmeedkii uu la socday, taasi oo keentay in samada sare uu ku dhinto, jirkiisuna uu malaayiin sannadood dul dawaafo cirka. Waa mid ka mid ah musiibooyinka ay ka baqaan cirbixiyeennada oo dhan. Haddii hal mar ay cillad yar kugu timaaddo adiga oo jooga bannaanka dayax gacmeedkii aad la socotay, waxaad noqonaysaa mid daqiiqado gudahood ay naftu ka baxdo, jirkiisuna haddii uusan qarxin uu malaayiin sano dul dawaafo samada. Haddii ay dhacdo in dhulku uu soo jiitana, wuxuu ku gubanayaa qolofka sare ee ku hareeraysan dhulka. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa su'aasha ah: maxaa dhici kara haddii cirbixiyeennada cirka aada inta ay ku jiraan howlgalka baaritaan ay samada ku lumaan? Xaggee aadayaa jirkoodu? Maxaase ku dhacaya haddii uu dhulku soo jiito? Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461. Inta aynan ka hadlin waxa dhici kara haddii cirbixiyeennadu ay ku lumaan samada inta ay ku jiraan howlgalkii baaritaan ee ay u tageen, aynu marka hore fahan guud ka qaadanno tababarrada ay maraan ka hor safarkooda iyo sidoo kaleba qaabka ay ugu diyaargaroobaan. Ugu horrayn, cirbixiyeennadu waxay u safraan saddex jiho midkood. Jihada koowaad oo ah saldhigga cirbixiyeennada caalamiga ah. Saldhiggan ayaa ah saldhig wada kulmiya shanta wakaaladood ee ugu waaweyn adduunka ee ka shaqeeya hawada, kuwaasi oo kale ah wakaaladda NASA oo uu leeyahay Maraykanku, wakaaladda Roscosmos oo uu leeyahay Ruushku, wakaaladda JAXA ee ay leedahay dowladda Jabaan, wakaaladda ASI ee uu leeyahay Midowda Yurub, iyo wakaaladda shanaad oo ah CSI oo ay leedahay Kanada. Markaynu ka nimaanno jihadan, jihada labaad ee ay aadaan cirbixiyeennadu waa dayaxa, halka jihada saddexaadna uu yahay meeraha loo yaqaano Mariikh iyo xitaa meerayaasha kale ee ka fog. Jihada koowaad ee ah saldhigga cirbixiyeennada caalamiga ah wuxuu safarkiisu qaataa 6 ilaa 24 saacadood, halka jihada labaad ee ah dayaxa uu qaato 3 maalmood. Jihada saddexaad ee ah meeraha Mariikh isagana safarkiisu badanaa wuxuu qaataa 6 ilaa 9 bilood, waxaana safaradan sameeya badanaa dayax gacmeedyo ay leeyihiin shirkadaha SpaceX ee uu leeyahay Elon Musk, NASA iyo sidoo kale shirkadda la yidhaahdo Swezo ee laga leeyahay Ruushka. Haddaba haddii aynu fahnay inta ay ku qaadato cirbixiyeennada safarkooda ay u gelayaan hawada sare, aynu hadda eegno tababarrada ay sii maraan ka hor inta aysan gelin safarkan dheer. Tababaradan ayaa isugu jira dhowr nooc. Waxay ka bilowdaan bilowga hore in la wada baro wax kasta oo ku saabsan dayax gacmeedka ay la socdaan, si haddii cillad ugu timaaddo ay u cillad bixiyaan teknikaal ahaan iyo tiknolojiyad ahaanba oo loo tababaraa. Kadib waxaa xigta inay raacaan diyaarado ay ugu tababarayaan qaab wajahidda cufis jidad la'aanta ka jirta samada. Diyaaradahan ayay muddo ku tababartaan iyaga oo u diyaarinaya jirkooda duruufta deegaan ee sugaysa, oo ah duruuf ka duwan duruufta ka jirta dhulka, jirkuna dhex sabaynayo samada oo uusan helayn cufis jidad ku haynaya dhulka ama shayga uu saaran yahay. Waxay sidoo kale sii bartaan sida ay cuntada u cunayaan iyo wixii la mid a. Kadib waxaa xigta in loo tababaro qaabkii ay ugu socon lahaayeen cirka. Si ay ugu tababartaanna waxaa la geliyaa barkad biyo laga buuxiyey oo hoos u qodan 62 mitir, ballaceeduna gaarayo 31 mitir, lagana buuxiyey ku dhowaad 22 milyan oo litir oo biyo ah. Waxayna qaybtood tababarkan wadaan 7 saacadood oo xiriir ah oo ay ku jiraan gunta hoose ee barkaddan. Aynu u nimaanno arrinta ugu cabsida badan ee cirbixiyeennada oo dhan ay ka baqaan inay ku dhacdo, oo ah inay ku lumaan samada sare inta ay baaritaankooda ku jiraan, iyo sidoo kaleba waxaa dhici kara haddii ay ka lumaan dayax gacmeedkii ay la socdeen. Inta ay cirbixiyeennadu ku jiraan howlgalladooda baaritaan, waxaa dhacda inay ka baxaan gudaha dayax gacmeedka ay saaran yihiin.
Ha noqoto inay u baxaan soo qaadidda walxo la rabo in baaritaan lagu sameeyo, ama xitaa inay cillad ku timid dayax gacmeedkooda oo ay soo cillad bixinayaan. Haddaba inta ay bannaanka joogaan, haddii ay dhacdo inay la kulmaan ama ka fogaadaan dayax gacmeedkii ay saarnaayeen, waxay wajahayaan dhowr khatarood midkood. Halista ugu horraysa waa in suudkan ama dharkan uu gashan yahay uu gabaad ka dhigto oo aysan wax cillad ah soo gaarin. Haddii dharkan caddaanka ah ee uu cirbixiyaanku ku labisan yahay aysan wax cillad ah soo gaarin, wuxuu haystaa 8 saacadood oo uu helayo oksijiin uu ku neefsado iyo xitaa biyo uu cabbo. 8daasi saac haddii uu ku noqon kari waayo dayax gacmeedkiisii, nasiib darro wuu dhimanayaa. Marka uu dhinto meydkiisu wuxuu noqonayaa mid ku dul wareega samada sare. Haddii ay dhacdo in cufisjiidadka dhulku uu soo jiitana, waxaa burburinaya xayndaabka sare ee dhulka ku dahaaran. Xayndaabkan oo loo yaqaano atmosfeer ayaa dhulka ka difaaca halis kasta oo ku imaan karta, isaga oo gubaya wax kasta oo u soo dhowaada. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhaahdo qashin cireed, oo ah qashinka ama haraadiga dayax gacmeedyo ku burburay samada, dhagaxyo iyo wax la mid ah. Qashinkan ayaa ku dul wareegaya samada sare ee meeraha dhulka. Haddaba cirbixiyeenkan ayaa meydkiisu ku biirayaa qashinkan, oo sidaas ayuu isaguna isaga dul wareegayaa samada sare malaayiin sano, haddii aysan dhicin in dayax gacmeed howlgal ku jira uusan meydkiisa arkin oo uusan dhulka ku soo celin.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda hab casri online ah. Wixii faahfaahinna kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddaba haddii aynu khatartan soo fahannay, aynu eegno khatarta labaad ee uu wajihi karo cirbixiyeenku, taasi oo ah in inta uu bannaanka dayax gacmeedkii uu saarnaa uu joogo, ka waran haddii koofiyadda uu gashan yahay ay wax gaaraan oo uu dilaac galo, maxaa ku dhici kara? Haddii cirbixiyeenka suudkan uu gashan yahay iyo koofiyaddiisa ay wax gaaraan, nasiib darro, maadaama samada sare uusan ka jirin cufisjiidad, khalkhal yar oo ku yimaada dharkan uu gashan yahay cirbixiyeenku ayaa sabab u noqonaysa in dhiiggiisu uu karo ilbiriqsiyo gudaheed. Wuxuu noqonayaa jidhkii cirbixiyeenku mid aad u barara, heer uu ku dhowaado inuu qarxo. Sidoo kale indhaha qofka oo asalkoodii hore u samaysan sida kubad biyo ah ayaa iyaguna qarxaya. Nasiib darro, qofku wuxuuba miirkiisa waayayaa 15 ilbiriqsi gudahood, taasi oo ka dhigaysa mid aan xanuunkan oo dhan dareemin, jidhkiisuna uu isku beddelo daqiiqada gudahood oo isaga oo bararay indhihiina dilaaceen uu mid ahaan ugu dul dawaafo samada sare. Dabcan dhacdooyinkan waa kuwo cabsi ku beerta qof kasta oo ku fekera inuu cirbixiyeen noqdo, waxaana jira cirbixiyeenno soo tijaabiyey cabsida ay leedahay inaad ku luntid samada. Tusaale ahaan, sannadkii 2013kii, ninkan oo la odhan jiray Luca Parmitano oo ahaa cirbixiyeen Talyaani ah ayaa la kulmay dhacdo gelisay halis naftiisa. Koofiyaddii uu gashanaa ayaa hal mar isaga oo jooga bannaanka dayax gacmeedkii uu saarnaa uu ku war helay iyada oo ay biyo buuxiyeen. Cillad ayaa soo wajahday nidaamkii qaboojiyaha ahaa ee ku jiray koofiyaddan, taasi oo keentay inay hal mar biyo qabsadaan. Nasiib wanaag, wuxuu awood u yeeshay inuu daqiiqada gudahood ku noqdo dayax gacmeedkiisii. Si looga hortago dhacdooyin keeni kara khatarahan aynu soo xusnay, waxaa la dejiyey barotokool caalami ah oo ay khasab tahay in cirbixiyeen kasta uu raaco haddii uu rabo inuu ka soo baxo dayax gacmeedka uu la socdo oo uu ku dawaafo ama dhex sabeeyo samada. Cirbixiyeen kasta waxaa khasab laga dhigay inuu isku xidho xarig marka uu damco inuu dayax gacmeedka bannaanka uga baxo. Xariggan oo uu dherarkiisu gaarayo 26 mitir ayaa awood u siinaya cirbixiyeenka inuusan ka fogaan dayax gacmeedkiisa oo uusan samada ku lumin. Sidoo kale waxaa khasab ah in dayax gacmeedka ugu yaraan ay saaran yihiin laba cirbixiyeen. Haddii ay rabaan inay bannaanka u baxaanna, waa khasab inay si wadajir ah u wada baxaan. Sidoo kale haddii ay dhacdo in xarigga ku xidhan cirbixiyeenka uu go'o, waxaa loo sameeyey mashiin yar oo ku rakiban dharka ay gashan yihiin cirbixiyeennadu, kaasi oo oggolaanaya cirbixiyeenka inuu dib ugu soo laabto dayax gacmeedkiisii isaga oo ku duulaya matoorkan dhabarka ugu xidhan. Taariikhdana hal mar ayaa la oggolaaday in cirbixiyeen uu samada ku dawaafo isaga oo aan xarig dhexda ugu xidhnayn. Halkaas marna waxay ahayd markii la tijaabinayey mashiinkan uu oggolaanaya cirbixiyeenka inuu dib ugu soo noqdo dayax gacmeedkii uu saarnaa. Inta aynan soo gunaanadin muuqaalkeenna, weligaa ma ku fikirtay daawade inaad samada sare aadid?
Haddii aad fursad heli lahaydna, ma noqon lahayd cirbixiyeen? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.